Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa la dhaleeceeyey kadib markii uu iska siibay saacad nooca xaragada ah xilli uu bixinayey waraysi ku saabsan isbedelada da'da howlgabka oo uu dhowaan ka hirgeliyey dalkiisa. Faransiiska ayaa waxaa qabsaday dibadbaxyo iyo shaqo joojin la xiriirta go'aanku Mr Macron sare ugu qaaday da'da howlgabka oo uu markii hore ahayd 62 sana, haatanna uu gaarsiiyey 64 sannadood. Wakiilada Mr Macron ayaa sheegay in madaxweynahu uu saacaddu iska bixiyey maadaama ay ku dhacaysay miiska. Hase yeeshee, dadka madaxweynaha dhaleeceeya ayaa ku andacooday in saacaddu ay muujisay sida uusan warba uga haynin dadweynaha. Dadka qaar ayaa ku andacooday in saacaddu qiimaheedu ay joogto 86,000 oo doolarka Maraykanka, balse aqalka madaxtooyada Faransiiska ayaa sheegay intaasi aanay sax ahayn. Arrintan ayaa dhacday xilli uu socday waraysi la qaaday Arbacadii, markaasoo Master Macron uu turxaan bixinayey sababaha uu sare ugu qaaday da'da lagu noqdo howlgabka dalkaasi. Master Macron ayaa dadka ay siyaasadda isku hayaan waxa ay muddaba ku dhaleeceyn jireen taageerada uu siiya dadka qaniga ah. Bishii Febraayo waxaa aad loogu weeraray inuu Jeff Bezos, oo ah mid ka mid a ragga ugu qanisan caalamka, inuu siiyey abaalmarinta ugu sarreysa Faransiiska, halka dadka ay ku dibadbaxayeen waddooyinka iyagoo ka cabanaya mustaqbalka dhaqaalahooda. Xukuumadda madaxweyne Macron ayaa toddobaadkii hore go'aansatay inay isticmaasho awood dastuuri ah oo gaar ah si ay u meelmariso dib u habeyn lagu sameeyey sharciga iyada oo aanan loo codayn, kadib markii ay ogaatay inay ku adkaan doonto inay golaha shacabka ka meelmariso hindisahaas oo wax laga bedelay. Tallaabadaas ayaa dhalisay laba cod oo kalsooni kala noqosho ah, taas oo ay ka badbaaday xukuumadda madaxweyne Macron. Murankan ayaa dib u cusboonaysiiyey deganaanshiyo la'aan ka jirta guud ahaan dalka Faransiiska, kaasoo bilowday bishii Janaayo markaasoo lasoo bandhigay qorshahaas. Booqasho uu toddobaadkan dalkaasi ku tegi lahaa Boqor Charles, boqorka UK, ayaa arrimahan taagan aawadood dib loo dhigay. Mudaharaadyada ka socda dalka Faransiiska waxaa barbar socday shaqo joojin baahsan oo ay ku lug lahaayeen kooxaha gaadiidka ka shaqeeya, macalimiinta, kuwa qashinka qaada iyo howlwadeennadu sifeeya shidaalka. Maxamed Koronto, wararka telefishinka Som News.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.